Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isugu yeeray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmedoobe iyo Siciid Deni. Waxaa si hordhaca durbo u yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo uu maqan yahay Cali Guudlaawe weli. Axmedoobe waxaa la sheegay in Xasan Maxamuud uu ogolaaday 2 sano oo xilhayna oo hoggaanka Jubbaland ah, sidaasna lagu qanciyey uuna yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadahadallo ayaa u furmaya mucaaradka iyo dowladda oo lagu daray dowlad goboleedyada, waxaana looga hadlayaa doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud markan waa uu isdhiibay, wuxuu rabaa in mucaaradka iyo dowlad goboleedyada uu kala arrinsado doorashada la qaban karo. Waxaa muuqanaysa in doorashadii qof iyo codka ah ee 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay xoogga iyo dhaqaalaha badan ku bixinaysay in aysan suurogelayn. 210 cisho ayaa u hartay madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna rabaa doorasho wadar ogol leeyahay in la qabto, walow dadka qaar ay leeyihiin madaxweynuhu laftirkiisa wuxuu rabaa muddo kordhin 2 sano ah. Madaxda dowlad goboleedyada wuxuu u shiriyey in min 2 sano uu siiyo, marka laga reebo Siciid Deni oo haysta xilhayn saxa iyo maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna dhowaan isdoortay oo xilhayn dhaba haysta. Marka intaas laga soo tago, afarta maamul goboleed ee kale iyo dowladda federaalk waxay qorsheynayaan min 2 sano inay qaataan, laakiin Farmaajo ayaa laga diiday. Xasan Sheekh ma laga yeeli doonaa? Waa jawaab iyaduna wakhtigeeda la sugaya. Sidoo kale waxaan eegeynaa xubnaha mucaaradka ee uu ku jira madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wadahadalkan iyaguna markooda qayb ka ah. Waxay miiska soo saareen qorshayaal siyaasadeed iyo ajandayaal culculus, iyaga oo dalbanaya markaasi qodobo dhowr ah. Haddaba waxaan eegeynaa Muqdisho shirkaasi ka socda oo aan si toosa u tagaynaa magaala madaxa waddanka, innaga oo kasoo warramayna sida ay halkaas wax uga dhacayaan. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawad hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka fakaraya in uu tijaabiyo waddo aan ahayn tii hore ee uu ku socday, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay uu markaasi uu maray jid cusub oo wadahadal iyo doorasho wadar ogol lagu yahay ah. Wuxuuna ogolaaday madaxweynuhu xanta kooxdiisa hoose iyo damaca Xamse. Wuxuu go'aansaday in uu wadahadal u xil saarto rag ku fiican wadahadalka, aqoon durugsanna u leh xaaladaha kala guurka ah, sidoo kalena uu furo dhammaan albaabada siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Ragga qurbaha jira oo uu ku jira Farmaajo iyo kuwa gudaha jooga ay ka mid yihiin Shariif, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu go'aansaday inuu madaxweynuhu la hadlo. Loo joojin maayo wax uu yidhaahdaba madaxweynuhu. Markan waxaa gaartay xaaladda dhabta ah, wuxuuna ogaaday ama xaqiiqsaday in intan wixii ka dambeeya madaxweynuhu uusan markaasi si khasab ama awooda uusan waxba ku wadi karin, iyada oo weli la helin qodobo looga doodo iyo kuwa la isku raacsan yahay oo la isku diidan yahay. Maadaama aysan weli wadahadallo toosa u furmin, ayaa waxaa Muqdisho loogu yeeray dhammaan waa kooxda madaxweynaha uu wakiishay. Wadahadaladii tooska ahayd ma bilaabin. Raggan wakiilada ah dhammaantood wejiyadooda waa aad garanaysaan oo rag hadda ku cusub siyaasadda ma aha, laakiin madaxweynuhu raggaasi waa uu aamini waayey. Xan siyaasadeed oo suuqa ku jirta ayaana taasi keentay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu raggaasi aamini waayo, islamarkaana uu isagu u yeero dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah, isaga oo kala hadlaya sidii laga yeeli lahaa qabashada doorashada iyo wixii markaasi laga wada hadli lahaa. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ilaa iyo hadda inta la ogyahay saddex madaxweyne maamul goboleed. Waxaa la sheegay in saddexda dowlad goboleed ay kala yihiin madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaashan uu kala hadlayo qorshaha tegitaankiisa Kismaayo. Mar kale wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu ku laabto Kismaayo, isaga oo 2 sano oo xilhayn ah siinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa qodob. Sidoo kale wuxuu rabaa in maalmaha soo aadan uu markaasi furo shir mucaaradka iyo dowlad goboleedyada udhexey. Hadda wuxuu u yeeray saddexdii dowlad goboleed, Axmedoobe ku dar, waa midka afaraad. Labana xilhayn saxa ayay haystaan, waa Dani iyo Waqooyi Bari. Lixdaas dowlad goboleed wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu mideeyo, kadibna mucaaradka uu sidaas kula hadlo. Burburkii wadahadalkii Axmedoobe iyo dowladda ku yimi, hogaanka dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar sooco Jubbaland, kuwaas oo fadhigiisu uu yahay ama maamulkaas uu fadhigiisu noqonayo Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Ma cadda haddii qorshahaas uu yahay mid dhaba ama markaasi mid loogu talagalay in tanaasul laga helo Axmedoobe. Axmedoobe 5 sano ayuu ku adkeysanayay oo doorasho xaq ah ayaan haystaa buu lahaa, laakiin markii la yidhi Jubbaland cusub Ayaa laga ag dhisayaa oo Gaboose, Fartaag ama Janan ayaa madax looga dhigayaa. Xoogaa biseyl siyaasadeed ayuu muujiyey. 3 sano oo hogaamina ayuu codsaday, laakiin waxaa la siinayaa 2 sano, sida wararku aanu ku helayno. Safarka labaad ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegayo Kismaayo waxaa la sheegayaa in uu yahay mid markaasi heshiis dhexdhexaadin ah ee Kismaayo lagu gaarayo. Xog aan helnay waxay kaloo tilmaamaysaa inuu jiro qorsho markaasi la rabo in Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud si gaara ay uga wada hadlaan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe uu dhammaysan doono muddo xileedka markaasi uu haysto ilaa 2026 bisha May oo Xasan Sheekh xilhayntiisu ku eg tahay. Qorshaha shirka madaxweynaha Kismaayo uu la tegayo waxaa la sheegay inay wax ka og yihiin dowladaha dariska ah oo lug ku leh arrinkaas, sida Addis Ababa iyo Nairobi, ama si kale haddii aanu dhigno, dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo markii horeba raggan cadaadis ku saarayay inay galaan wadahadal. Labadaas dowladood way ogyihiin baa lagu leeyahay. Madaxweynaha ayaa safar ku tegay Etoobiya 12-kii Oktoobar, waa bishaan aynu ku jirno, wuxuuna la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed Cali, iyada oo markaasi Abiy iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wada hadleen go-aano waaweyn oo masiiri ah. Etoobiya waxay si weyn ugu soo horjeestaa qorshe kasta oo Gada looga dhisayo maamul cusub, sida ay ila wareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Sidoo kale Etoobiya waxay rabtaa inuusan halkaas ka bixin Axmedoobe oo uu kusii sugnaado, si ay u muujiso inay arrinta dhab ka tahay Addis Ababa. Dhowaan saraakiil military iyo kuwa sirdoon ayaa tegay Doolow, waxaana xuduudda Soomaaliya ee gobolka Gedo hadda kusoo qulqulaya ciidankii ugu badnaa ee ajnabi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale toddobaadkii tegey booqasho ku tegay Nairobi, isaga oo ka qayb galay tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya iyo ra-isul wasaarihii hore ee wadankaasi Raila Amolo Odinga, bal sidoo kale wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Kenya William Ruto. Kenya ayaa aada ula socota xaaladda Jubbaland, iyada oo wafdi markaasi ay ka qayb galayaan dhexdhexaadinta, horena ay uga qayb galeen wadahadaladii Kismaayo ee Oktoobartan aynu ku jirno. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo Nairobi ku sugan, waxay muddo dheer Jubbaland ku tiirsaneed iyo Axmedoobaba markaasi gacmaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo lagu daray Imaaraadka Carabta oo dakhli aada u badan dhinacyadan ku taageerayo. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay wadahadalladan waxaa kasoo bixi kara. Madaxweyne Xasan Maxamuud ma ku qancin doonaa kooxda kasoo horjeeda? Boqolaal kale oo su-aalood ayaa la isweydiinaya. Adiga sidee baad u aragtaa? Ila daawo muuqaalkan.
Soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno, dabcan siduu wasiirku sheegayay?
Yuhuud maa tihiin hor qofka lahaa isiga uu ahaa. Horta xaq uma lahan inaan iyaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya, Ilaah idinkii.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Yuusuf Diid. Weli waxaa socotaa hadallaa ay isdhaafsanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaana ugu dambeeyey hadal habeenkii xalay ahaa uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa barnaambaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyo in ammaanka laga wada heshiiyo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, xildhibaane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay inaan qalqal la geli karin, wax hubaana aanan soo qaadan karin. Markaa fiirisay hadallada la adeegsaday, ma jirtaa heshiis ilaa hadda aad gaarteen idinka iyo dowladda oo ah sugidda amniga dhanka bannaanbaxa?
Bismillah, aad umahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysa, horta wasiirku waa ku magacaaban yahay, laakiin shaqa gaashaandhig ma hayo, waxbana kama yaqaan. Waana nin afhayeen u ah mashruuca burburinta iyo barakicinta iyo boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Dadka ayaga ah, dadka qorshaha iyo mashruuca hogaaminaya ayuu horta afhayeen u yahay, hormuudna u yahay. Marka waxaa weeyaan wasiir gaashaandhig maha, shaqadeedana kuma shaqeeyo. Waxaan xalay aad ula qoslay mar uu lahaa madaxweynaha lacayay tuug la yidhi. Asiga hore uu yidhi oo duuban oy duuban tahay, oona yidhi wax walba intuu iibsaday shicibkii iyo dadkii inuu gataa markaan u haray oo keliya ha laga qabto, asigaa lahaa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aadaan ugu xunnahay horta shakhsiyadda noocaas ah inuu maanta wasiir gaashaandhig ku magacaaban yahay. Wuxuu xukumay iyo ciduu hubka dhigi kara iyo ciduu, maxaan ku rahdaa, wax dhihi karana ma jiraan. Waa shakhsi mooday keliya xilka in lagu haysan kara cay madaxdii dalkan u soo shaqaysay ee wakhtiga adag iyo marxaladaha adag ka soo gudbisay iyo mas-uuliyiinta kale ee, maxaan ku rahdaa, damaca iyo hanka uu kaga jira dalkan in la toosiyo, la hagaajiyo, hoggaankuna ay qabtaan cayadooda keliya uu xilkaa inuu ku hayo aaminsan. Hadduu hoggaan wax garanayo mas-uuliyad hayo uu ahaan lahaana, Khaladaadka jira ayuu abbaari lahaa, sheegi lahaa, waxqabad ayuuna ummadda jawaab ugu dhigi lahaa. Marka taa intaasaan ka gudbayaa.
Amniga loo sugaya lagama heshiin.
Midda amniga aad sheegaysid, akhyaartii guddi bay yidhaahdeen soo magacawda, labadii nin oo amniga, taliya nabad sugidda iyo booliska, waa tii waaga yidhaahdeen markii shirkiin isku aana dambeysay, si aan mudaharaadka iskula qaabayno laba xubnood iyo laba xubnood aan soo wada saaranno. Xaggoodii ay haddana ka socon waayey oo isla annagii unbaa qaabka iyo sida aad rabtiin noo soo sheegay haddana yidhaahdeen. Wax amni oo laga heshiiyey weli iyo si loogu heshiiyey mudaharaad si uu dhacayahay ma aysan jirin. Annaguna dee dadkan maanta noloshu ay ku adag tahay, marxaladda iyo wakhtiga adag ku jirana inaan ugu sii darnaahay waxaa weeye runtii aad bay noola xumaatay. Dadku ayaga celcelis ah oo dhahaya xaqeenna iyo xaquuqdeenna bannaankaan u soo baxayna, wixii dhacaa ha dhacaano. Annaguna waxaan islehayn ugu yaraan ugub waa xaajo ugub ah ee mudaharaad silmi ah oo laisla ogol yahay oo dhibaato aysan ka dhacaynin xaggooda armuu ka yimaadaa, way ballan qaadeene, taasaan naawilayna. Welina wax lagu heshiiyey oo laisla meel dhigay ma jiraan, xaggoodana ka socon laada.
Waa tahay. Ma jirtaa in dowladdu ay idiin soo bandhigtay inaad bannaanbaxa ku qabsataan garoomada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho?
Weli yani guddiyadiianba weli imaan waxba ka wada hadlinba. Marka waxba kama jiraan, inkastoo iyada nafta hal garoon oo xiran oo accesska sida lagu imaan kara iska adagtoon ogsoonna wax dhaqangal iyo suuragalna aysan ahayn. Goobaha dadka laga barakiciyo, dadka ay istaymaysteen oo ay astaysteen oo ay tuuran yihiin oo haddana fadhiyaan ay ahayn, haddana weli goob aan ka wada hadalnay oo goobtaasaan idin astaynay, annaguna maxaan ku rahdaa goobtaasaan rabnaa aan weli aan isaga nimaadna ma jirto.
Waxaa la sheegay ama ay ka dhawaajiyeen, dabcan wasiirkuba uu sheegay inaad lacaga siisaan dadka aad rabtaan inay bannaanbaxaan oo aad ka ganacsataan dareenka dadka idinkoo lacaga gaara siinaya. Arrintaa ma jirtaan?
Yow, ninka waxaa weeyaan inaan warkiisa ku dheeraano ma rabno. Waa dee waa iska sheeko. Dadkan habeen iyo maalin duminaya jeengadihii iyo meeshii laga boobay, taagan ku oynaya biila'aanta iyo maxaan ku rahdaa yani nool xumada ay ku hayso. Yacni Qazaad ogeydeen in gargaar loo geyn waaye, ay hadli waayeen, biyo loo geyn waaye, dadkii biyaha laga jaray, la go'doomiyey, cidna u geli karin. Ayaguna maxaan ku rahdaa miidiyaha u tagan aad ogsoontihiin in la xiraayo, xabsi la dhigayo, maanta ay warbaahin u xirxiran tahay. Maxaad habarta ama maamada yacni dhibaataysan ee la jir dilay ee dhiigga ka da'aya ee ooman ee baahan ee gurigeed halka laga dumay fadhida warkeeda usoo tabinaysaan, ugu tegaysaan loo xirayo? Ninka noocaa, dadka noocaa damiirkiisa uu siiyey, say uu hadli karaan? Hadday hadlaan lacagaa loo hadal siiyey, ma hebel iyo hebel hebel aan dhiraana kuwaana hadda weli tuuran, hadda daad tagta ugu tegaysaan meelihii laga burburiyey, qorraxdan aad aragtay dhex taagan yihiin. Marka taa marka waxba kama jiraan. Dadkan xanuuna haya waa daacdaacsi iyo damiir xumo iyo diin xumo. Aakharana Ilahay kula xisaabtami doonaa, adduunkana insha Allahu tacaala waa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadkaasi dad dhiban oon u baahnayn maanta inaan hadalladooda aan halkan ka sheeg sheegno weeyaan. Dadka waa dad dhiban, inay hadlaan xataa dhibka haystaa loo diidan yahay oo miidiyihii maxaan ku rahdaa ka mamnuucay, ciddii hadashana laleeyahay ka saar, kii diidana laleeyahay maxaan ku rahdaa xabsi baad gelaysaa.
Xildhibaan Yuusuf, arrinta dhulka hadda ma soo bilaabin, dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo madaxweynuhu markuu yimid. Maanta madaxweynaha mudaxileedkii markii uu dhammaanayo miyaad idinku ku orkacsanaysaan? Dabcan dadku waxay leeyihin waa ku orkacsanaysaan oo kambeena ka dhiganaydaan.
Anigo aadaan ugu xumahay, horta urkacs wax la yidhahda ma jiraan. Dhulkan teeramkiisa horena odayga waa jiray, hadduna maxaan ku rahdaa saad u sheegtay markuu yimid uu bilaawday maalin meel ay soo jeegtay. Annagu maana bilaabin, dadka iyagaa cabaday oo baxay oo qayliyey oo la jir dilay. Marka dhulkan aan hawsheeda siga oday waayeel oo ku jibinayo dhexda maxaan ku rahdaa lugaha saas loo wareejinayo iyo gabar maxaan ku rahdaa uur oo uur leh oo la qaawiyo oo la jir dilaayay iyo dad qasab maxaan ku rahdaa guryahooda katarbiil la gabar dhahaysa dukaankii oo kaamarada haysa dhahaysa war ha iga jibinaan degsada dhahayso katarabiilkii dhinac uu kaga jiro ma orkacsi. Marka dee taas waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya maanta inuu inta ka dhiidhiyay arrinka asaga, ciddii waxaa mas'uuliyadda lagu xisaabtamo aysan maantana hor fadhin mas'uuliyad noo sheegan ay ahayd, laakiin dadkii damiirka ka dhintay runtii aadaan ugu xumaa.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aanay amniga laga wada heshiin, dowladduna ay idiin soo bandhigto lacag meel gaara inaad ku shirtaan ama meel gaara aad ku bannaan baxdaan, soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno? Dabcan siduu wasiirku sheegayay.
Yuhuud maa tihiin qofka lahaa asiga uu ahaa ka keentayna dee asaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa banaanbaxa iyo dadku in sheegtaan horta waa xaq dastuuri oon fasax cidna aysan ugu baahnayn. Markaan xil kasta iyo abaabulka iyo ciidanka iyo maxaan ku rahday danihii iyo wixii u dhaarteen ay ka leexiyeen oo ay ku dhibaateen shacabkaan aragnay ayaa waxaan aqbalnay oo ina afkana ka leeyihiin wada hadal ayaan ka ogolnahay, mudaharaan isla ogol inuu dhaco. Marka saasaan horta u aqbalnay, horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii. Hadduu dhacana waxaa suuragal ah Madagaskar iyo Haiti iyo wixii ka dhacay maxaan ku rahdaye Bangladesh inay dhacaan uusan istaagin oo ay kaga baxaan dalka Ilahay idinkii laga qabto insha Allahu tacaala.